Khadiija markii intaas loo sheegay oo hantidii ay ku aamintay faa'iidadii faraha badan oo ka soo saaray ay aragtay, waxay go'aansatay in nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka dalabto nikaax. Way dalabtay Khadiija bintu Khuwaylid nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna dalabkii Khadiija bintu Khuwaylid waa aqbalay. Xilligaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, da'diisu waxay ahayd 25 sano. Khadiija bintu Khuwaylidna waxay ahayd xilligaas da'deeda waxaa la sheegaa in ay ahayd 40 jir inay ahayd, sidaasaa la sheegay, oo horeyna nikaax usoo martay oo weliba wax soo dhashay. Laakiin Ilaahay wuxuu u qadaray in zawjo ay u naqato nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas marka waxay ahayd gabdhaha xilligeeda jooga gabadha ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ahlu Makoo dhan raggoodana ay dalbaayaan nikaaxeeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadha arrintii ay ka dalabtay wuxuu u sheegay adeeradiis, aad ayayna u soo dhoweeyeen. Waxaa raacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Xamza ibnu Cabdilmutalib. Wuxuu u tegay Khadiija aabbaheed, waxaana lagu nikaaxiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintu Khuwaylid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 25 sano ayuu qabay gabadhaaseeti. 15 sano waxay ahayd intii nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaaladii rasuulnimada aan loo caleemo saarin. 10 sanona waxay ahayd markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaalada loo caleemo saaray. 25 sano ayay la nooleed. Intii gabadha uu qabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabarh kale lama guursanin. Waxay u naqatay la taliyo wanaagsan. Owlaaddii nabigeenoo dhanne ayada ayaa u dhashay, haddii laga reebo Ibraahiim. Waxay u dhashay Qaasim, Cabdullaahi, Zaynaba, Ruqaya, Umu Kalthuum iyo Faatima. Lixdaas da ayaa Ilaahay uu ka siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhaas Khadiijo ah. Fadligeeda markii uu ka hadlaayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa ii yimid Jibriil, markaasoo wuxuu igu dhahay: haadihi Khadiija, haadihi Khadiija, idaa atatka faqra' calayha asalaam min rabbihaa wa minii, wabashirhaa bibeytin fi ljannati min qasabin laa nasaba walaa sakhaba. Wuxuu yidhi: Muxamedow, middaan waa Khadiijo, haddii ay kuu timaado waxaad naga gaarsiisaa salaan ka timid Ilaahay xaggiisa iyo anigoo Jibriil ah. Salaan naga timid naga gaarsii gabadhaas, waxaana ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla ee ka samaysan joohar oo wax noog ah iyo daal aan lagu arkaynin, wax qaylo ah oo ku dhibana aan lagu arkaynin ugu bishaaray. Waxaa soo salaamaya waa Rabbulciza jalla sha'nuh iyo Jibriil oo ah amiinulwaxyi. Waayo waxa dhahaaya salaan naga gaarsii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ay u timid Khadiija bintu Khuwaylid wuxuu ku yidhay: waxaa ku soo salaamayay Rabbulciza, waxaa ku soo salaamayay Jibriil oo ah amiinulwaxyi, wuxuuna Ilaahay kuugu bishaareeyey guri jannada ku yaallo jowhar ka samaysan oo wax noog ah aadan ku arkaynin, wax qaylo ah aadan ku maqlaynin, ee bishaarayso Khadiijoy. Ayadoo adduunyada joogta ayaa waxaa loogu bishaareeyey in ahlu janno ay tahay. Xadiidkaas wuxuuna tusihaa qiimaha iyo qaayaha Ilaahay agtiisa ay ku lahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Riwaayada Dabaraani Waxay siyaadihaysaa intaas markii nebiga uu u sheegay Khadiija inay tiray: "Allaahu huwa asalaam wa minhu asalaam wa calaa Jibriila assalaam." Waxay tiray: Allah asaga ayaaba ah salaam. Assalaam ismun min asmaa'ihi tacaala. Wa minhu asalaam, salaamtana sideedaba xaggiisay ka imaadaa. Wa calaa Jibriila assalaam, Jibriilna waxay tiri korkiisa salaan ha ahaato. Sidaas ayay ku jawaabtay Khadiija bintu Khuwaylid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu gaaray 35 sano ayaa Qureesh waxay go'aansatay Kacbada inay dhisaan. Kacbada inay dhisaan ayay go'aansatay. Kacbada marka daadad ayaa ku soo rogmadeen, dhismaheedii oo dhan ayay baabi'iyeen. Derbi yar oo wareegsan oo aad aan u dheereen ayaa ka haray. Qurayshtii marka waxay go'aansatay in dhismaha Kacbada ay cusboonaysiiyaan, derbigan dildilaacsanna ay baabi'iyaan. Kulan ayay iskugu yimideen, waxaana lagu go'aamiyey kulankaas Kacbada qarashka lagu dhisaayo in uu ahaado qarash xalaal ah oo uusan ku jirin qarash xaaraam ah. Go'aankii ayaa leesla qaatay, Kacbadii ayaa la dhisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhismaha Kacbada wuu ka qayb qaatay, asaga iyo adeerkiis dhagaxyada lagu dhisaayo Kacbada ayay wax ka qaadayeen. Dhismihii Kacbada markii la dhammeeyey ayaa waxaa dhacday Qurayshtii in ay iskhilaafaan. Khilaafkana waxaa dhaliyey Xajarul Aswadka, dhagaxa la yidhaahdo oo Kacbada markii la dawaafayo, dawaafka laga bilaabo. Kacbada waxay u dhisan tahay afar gees. Geeska laga bilaabo dawaafka oo nalka cagaaran uu ku xiran yahay, intii tagtay ayaa taqaanee, geeskaas ayaa waxaa ku aadan dhagax la yidhaahda Xajarul Aswad. Waa dhagax madow, waa meesha madaxa la gashahaayo, meesha marki waayahay dadka ay ku tuuran yihiinoo madaxa la gashto. Xajarul Aswad dhagax la yidhaahda ayaa ku jira. Dhagaxaas marka waa dhagax aad u qiimo badan. Dhagaxaas booskiisa qoladii dhigi laheed ayaa khilaaf ka yimid. Qolo kasta waxay tidhi annagaa dhigayno, maxaa yeelay qoladii dhigto dhagaxaas qolooyinka kale hadhow way ku sharaf sheegahayaan, waxay leeyihiin annaga ayaa idinka sarrayna, maxaa yeelay Xajarul Aswadka booskiisa annagaa dhignay. Qolo kasta marka sharafkaasay u hesho waxay tidhi annagaa dhigayno. Khilaafaa meeshii ka dhashay marka oo aad u ba'an. Khilaafkii wuxuu ku dhowaaday in laysku gacan qaado, laakiin gacanqaadkii ma dhicin. Nin waayeel ah ayaa Ilaahay ra'yi ku soo riday. Ra'yigaasna wuxuu ahaa Kacbada irdaheeda, masjidka Kacbada ay ku dhex taallo, masjidkaas irdihiisa irid ka mid ah ayuu wuxuu yidhi qofka ugu horeeya ee ka soo gala ayaa arrintiina loo bandhigaa. Ninkaas meeshii uu go'aamiyo iyo qoladii uu ku go'aamiyey inay qaado ayaa Xajarul Aswadka booskiisa dhigayso. Ra'yigii waa leysla qaatay. Qofkii ugu horreeya marka ee iriddaa ka soo gala wuxuu noqday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qureeshoo dhanna nebiga waa aaminsanaayeen. Haddii ay arkeen kulligood waxay isla dhaheen: "Haadaa Muxamed alamiin wa kullunaa naqbalahu wa narda."
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.